Khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaanu caawa ka faalloon doonnaa wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Doorashadii la sheegay in ay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay, ma arkayse inay tahay doorasho qof iyo cod ah, one man one vote, ama in ay tahay doorasho khasab ah. Macnii taasi shacabka ayaa go'aan ka gaari doona. Waa ka doodi doonnaa, qof walba waaye aragnimadiisii ayuu sheegi doonaa haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan rabaa inaan, ma arkayse, faallo yar aan saaro waxyaabihii ka dhacay goobaha doorashada. Ninka aad dhegaysateen waa mudane Cabdikariin oo u dhashay beesha Sacad reer Jalaf, guddoomiyaha guddiga doorashada lagu magacaabay. Waxa uu leeyahay doorashada si fiican bay noogu qabsoontay, keliya laba accidenti, af Ingiriisuu isticmaalay. Wuxuu yidhi laba macnihii laba shil keliyaan la kulannay. Labada shil waa maxay baa la yidhi. Wuxuu yidhi laba haween ah ayaa iyagoo safka ku jira doorashada u hamuun qaba inay codkooda dhiibtaan fool ku timaaday oo ku fooshay. Marka meeshaasaa laga arki karaa buu yidhi shacabka Soomaaliyeed sida ay doorashadan ugu hamuunka qabaan, ay ugu baahan yihiin inay codeeyaan. Ha, qodobkaasi haddaan la xansaarno marka. Horta Cabdikariinow, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud dadka guryahaad ku xidheen. Xamarna waxaa ku nool 5 milyan ku dhowaad bani aadana ayaa ku nool. Marka ma iga dhaadhicin kartaa haddii waddooyinka aad goosgoosateen oo aad xidhateen, Xamar oo dhan ma laba naa keliya maanta foolatay? Ya macnihii Muqdisho oo dhan, yacni laba naag oo 5 milyan la sheego inay ku nooshahay caasimadda Soomaaliya, laba haweena keliya miyaa fool qabatay maantay? Aawe haweenkii kale ee fooshay? Labaad sheegtaye, kuwii kale aawe? Marka sooma dhihi karno naagihii dabadaad qabateen, inkastoo fooli timaaday guda qarsiimo male ay tahay, xataa emergency systemkii ayaad gabteen, soo idinma dhihi karno. Soomaalida aan isdaawanaynay, dalka uu naga dhexeeyoy, siyaasadda aan isla falanqaynoy. Macnihii Cabdikariin wuxuu sheegay ama Damulqushaash waxay sheegeen laba haween ah keli ah inay ku foosheen magaalada Muqdisho maantay. Marka Muqdisho ma laba naa keliya ku foolatay? Haa iyo maya. Meel 5 milyan ku nool ama markay ugu yartahay 4 milyan ku nool oo bani aadan ah, macnihii laba naa keliya foolatay miya maanta? Xalay baa bandow la saaray magaalada, ilaa hadda bandow macnihii uu saaran yahay. Marka maanta oo dhan iyo xalay oo dhan Xamar laba haween ah keliyaa foosha miya? Caqligooda xataa wuu keeni waayey emergency systemka in ay, ma arkayse, furaan. Adduunka dagaalada markay socdaana xataa emergency system la furaa. Waddamada Ukraine hadda fiiri iyo Ruushka dagaal ka socdaa, emergency systemku wuu furan yahay, ambalaasyada way socdaan, iyadoo highwayada la googooyey ayaa haddana emergencyga, xaaladaha degdega ah, macnihii qofka dhiigbaxa, qofka foosha, macnihii waa loo furaa. Marka intaas xataa way fahmi waayeen. Horta qodobkaasi waa kaas. Doorasho xalaala miya mise ma ahan? Doodda weli way noo furan tahay, laakiin dhacdooyinkii ka dhacay maantay dalkeenni ayaan soo ururin doonnaa, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Kadibna doorashadan meeshay ku biyo shuban doonto ayaanu falanqayn doonnaa siyaasiyan. Horta ma arkayse macnihii labaa foolatay marka la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Siyaad Baraan iska bareejaynaya. Adi Siyaad Barre waxna waa ka sheegaysaa nidaamkiisii, haddana waad iska raaraadinaysaa miya? Xasan Sheekh Maxamuud maadaama Xamar shabaabka wax qarxiyaa, ma arkayse, isaga uu la shaqaysan jiray, waxa weeye waddooyinkaa loo xiray. Wuxuu yidhi tignika ima daba kacayso, baabuurkiisuu soo qaatay, baabuur kalaa soo daba kacay oo madow.
Wuxuu yidhi degmooyinka oo dhan baan ku wareegayaa goobaha doorashooyinka, waana uu sameeyey. Yacni Siyaad Baraa wuxuu samayn jiray, macnihii baabuurkiisa Land Cruiserka intuu soo qaato, askarta wada huruda xarumuhuu tegi jiray. Markaasaa markuu tago uu ka tegi rabo isu sheegi jiray isagoo keligii ah. Marka macnihii maantay Xasan Sheekh Maxamuud Siyaad Baraan iska bareejaynayaa buu yidhi. Gaari waxaa la soo qaatay, yah, adduunya adduunya gacantaydaan ku wadanaya la yidhi. Faanfaan waxaa loogu faanfaanaa, mataqaanaa, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ilan Xamar iyagaa la sheegtee, macnihii sheekadii Mitum iyo Daraamandar iyo macnihii Krishna Kabuur iyo yah hali Hama Milana iyo sheekooyinkaasuu jilay odayga jacayladii waayadii. Bes waaye, anigana islaantaydu waa inaan shirka hore soo saaraa, waa ku khasbanaay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhiigga ku kariyey macnihii qolihii Xamar Maxamed. Yah yah, maantay Xasan Cali Khayre iyo yah macnihii odayguu fahmaystano gaariga marka la wadaayo. Waryaa, odayga TikToker waa ile gaariga marka la wadaayo. Haddana Ilaahay amarkiisa, Ilaahay abuuray, isagii xaaskiisaba markay soo degeen lugihian ay ku qabteen kaamarada. War haydhe, kaamaramaanadow, madaxda lugahooda laguma qabto dadka iyo aroosyada, labadoodaba way lagu qalqaloocan yihiin. Naagahana waxay dhihi jireen iyo nimanka, ninka luga qalqaloocan waxbay ku sheegaan. Ilaahay baa ka dhiga, hadde wax kama sheegayn abuurkiisii. Naagta hadday macnihii dalab leedahayna waa darkii caynabay dhahaan, waxbay dhahaan iyagu. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud oo sida gaariga intuu steerinka u qabsaday, waxaad moodaa highwaygii Jarmalka oo Maraykanka xataa macnihii nimanka raba baabuurta dheereeya inay wadaan, macnihii Jarmalka usoo dhoofi jira oo kale, oo inta ay geli kadho geli baasha, macnihii sheelaraa xataa dhagax saar, Jarmal highwaygiisi inuu saaran yahay oo kale. Maka Almukarama leela jooga. Maka Almukarama leela jooga, meeshii uu fiiqday laamiyada firi saas, yani balaaya la iska dhigdhigayaa. Yaa atariishadana agtiisa ay fadhidaano, dhar isku midaa lasoo xidhano, kabi kabi mere dilme ayaa u daaran, ayaa la shidaa hayaala tahe imay uu qoslay. Kabi kabi. Markaasaa waxaa lagu qabanaa isha naagta, isha waxaa lagu qabanaa Xasan Sheekh Maxamuud, okiyaalka, steerinka, waxaasoo dhan marka laysku aad aadiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa loo door xulaano, Sheekh Shariif iyo oo Sheekh Shariif oo macnihi naag geladiiya guursaday, afar ka dhalay, Kenya dejiyey, iska furay, haddana mid laysaana hadda ku daray oo waxba aan reebin, khudbasiradiisana aan la soo koobi karin, iyo macnihii aan la tustusaano. Yah, najanika dilko gayaa, najanika dilko gayaa, mutajiilina ay mutakiilina ay koylay rogayaa, najanika dil. Xasan Sheekh Maxamuud maantay ababababababa, dhar madmadow, dhar madmadow, dhar madmadow. Yah, war fiiri, meeshaan waa taabsannay, yaa wax naga bedeli karaa? Ha la ima heli karo walaalay, la ima heli karo. Qaali Shire maantay bankiinaa la geliyey. Ha Qaali Shiradeennii Sacad ee Lugayare oo my fiancéyga Xasan Sheekh Maxamuud dhahaysay, bankiinaa la geliyey. Gal baa la yidhi adiga today. Anu horaan kugu sheegay, islaamahan way iska masayraanaan ku dhahay, waayo hadda ka hor markii macnihii Saare Indhayar, marwada sharafta leh, ma arkaysa, macnihii ay ka masayrtay Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya jooga, Qamar ay ka masayrtay, Addis Ababa madaxtooyada isku shubtay. Waxay tiri anigu diesel, diesel Ugandesaa waardiyey, ma og tahay? I am diesel, diesel, sell, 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 1 liter, nus liter, 1 liter, dubaalad af Soomaali iyo waxay isku dartay af Ingiriis ay bowsatay, ma og tahay? Markaasaa haddana saasay tahay, my money, my money, my money, marriage. Naagtan yar haddana iyaduu wadwataa, boorso uu ka dhigtaa. Ha First ladyna waa loogu yeerayaa. "I am disappointed," ay leeda, mogta. "I am disappointed." Marka Ugandeskii wuu fahmay, ma ogtahay? Ha, Ugandeski.